Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Dabcan, sida ciwaanka aad ku arkaysaan, Barcelona lix gool ayaa looga adkaan doonayo Real Madrid ay uga adkaan doontaa haddii Clasico la ciyaari lahaa maalnimada berita. Warkaasi yaa yiri? Mushkilada maxay ay ka timid? Buuqii ka dhashay guushii muhiimka, barbarihii muhiimka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Paris Saint Germain ay ku kala tageen iyo awooddii ay la soo baxda Real. Waxaanu ku falanqeyn doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan muuqaalkan. Aad mahadsantihiin daawadayaal, fadlan subscribe saar, si share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan, sida ciwaanka aad ku arkaysay, qaar badan waxaa laga yaabaa taageeraha Barcelona ka tirsan maxay tahay waxaad sheegaysa inay ku yidhaahdaan, laakiin ciwaankaasi anigu ma dhihin, laakiin qofka qoray waxa uu ahaa Thomas Roncero oo isagu wariyo weyna, islamarkaana Spanish laga yaqaano, mid kamid a kuwa ku dhinta kooxda kubadda cagta ee Real Madridna ah. Dabcan, buuqii ka dhashay iyo weliba sidii uu loogu soo jawaabay Marcial Llorente isaguna ugu soo jawaabay oo Mundo Deportivo ka tirsan, mushkiladii dabcan heerka ay gaartay iyo weliba wax badan oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Haddaba, marka ugu horeysa, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid si cajiiba ayay u ciyaartay toddobaadkan, gaar ahaan kulankii kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Paris Saint Germain kulankii ay la ciyaareen waxa uu ahaa mid kamid a kulamadii ugu fiicnaa, haddii uusan ahayn kii ugu fiicnaa xilciyaareedka, sababtoo ah waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu xidigaheedu ruux leh, xidigahoodu bandhig cajiiba sameynaya, xidigahoodu wax walba garoonka gudihiisa iyagu ka sameynaya, xidigahoodu wax walba kooxda kubadda cagta ee malaki u sameeyay, haddii ay noqon lahayd tay ahaan, haddii ay noqon lahayd natiijo ahaan, haddii ay noqon lahayd sidii iyadu astaanta kooxda kubadda cagta ee boqortooyada Madrid ay sare ugu qaadi lahaayeen. Macnaha bandhigaasi wax badan ayaa la isweydiiyey. Ka waran farqiga u dhexeeyay waqtigii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadu ay kusoo ciyaareysay Xadiiqatul Umaraa, islamarkaana muddo yar ka hor in heerkan ay kusoo muuqato? Maxaa u sababa? Maxayse tahay sirta ka dambeysa? Marka ugu horeysa, horta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in ay xoogan tahay dood kama taagna, sababto waxay tahay koox xidigaha ugu fiican caalamka iyagu ka ciyaara. Xitaa markaad fiiriso xidigaha keedka kaga jira oo iyagu fursadan haysan, maanta haddii ay tagaan koox Premier League iyadu u joog ka ciyaarta, wuxuu uu noqonayaa xidig line up. Waad arkaysaan Ceballos oo isagu halkaa joogay muddo yar ayuu dabcan kooxda kubadda cagta Arsenal wuxuu kamid yahay line upkeeda. Sidoo kale markii uu ka tegayay si lamida Barcelona oo kale xidigo waaweyn ayay haystaan. Laakiin mushkiladda iyo buuqu waxa uu ka dhashay guushii arrintii barbaraha ahayd ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Markii qaabka quruxda badan ee Real Madrid ay u ciyaartay ay ahayd, islamarkaana awood xoogan ay lasoo baxday, ayaa dad badan iyagu hadal ay ka keeneen, gaar ahaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba wariyaal waaweyn oo Spain laga yaqaano. Waxay ku doodeen haddii Clasico la ciyaari lahaa maalnimada berita ah, iyadu waxay noqon lahayd kooxda kubadda cagta ee Barcelona mid lagu xasuuqo lix gool. Sidaas waxaa Thomas Roncero oo kale wuxuu yiri Barcelona waxaa looga adkaanayaa 6-0 ama lix gool ayaa laga dhalinaya, oo ula jeedo bandhiga cajiibka ay wiilashaas ay soo bandhigeen qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona, cafwan, Real Madrid, iyo weliba sida kooxda ay isugu xidhnayd, ruuxdii ka muuqatay iyo dagaalka. Ficlan ciyaar wanaagsan bay ciyaartay habeenkaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid. Anaga hadafkeena ama arrinta aanu ka dulayno wuxuu yahay in aanu sheegno koox kastaba xaq ay leedahay, midana aanu qancino, tana aanu qancino, intaana ka gaari karayno. Laakiin dadka qaar baa ku dhaleeceyn karaa, qaar yani ma cajibinayaan. Dabcan qof walba ra'yigiisa buu leeyahay, dadku idilma wada qancin karta, laakiin si daacadaadi oo dhexdhexaada qofka marka uu isagu uga sheekeeyo, islamarkaana uu diradda u saaro mowduuca, taas ayaa ugu muhiimsan. Insha Allah waana ku dadaali doonaa inta tabarteena inaan qancino taageerayaasheena. Laakiin Thomas Roncero, waryahan Spain laga yaqaano caanka, marka wuxuu ku dooday in kooxda kubadda cagta Real Madrid hadiiba ay sida u ciyaartay u ciyaari lahayd oo Clasico beri la ciyaari lahaa, de lix gool inay ku adkaan lahayd. Sababta wuxuu ka duulayay qaabkay u ciyaartay, awoodeeda cajiibka ahayd, qadka dhexe Zidane tactican sida uga guuleystay. Macnaha isagoo ula jeeda Thomas Tuchel oo tababaro weyn, haddii uu tactican uga adkaatay malaha Valverde wuu ku kala bixi kartaa buu isiri. Laakiin sida uu isagu ninkan uu yiri, dood badan ayaa ka dhalatay. Taageerayaasha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa buuq badan kiciyo. Spain oo kale xitaa baraha bulshada meelo badan ayaa waxaa la arkay trendigooda inuu sare u kacay, isla markaana dooda labada arrin iyagu uu meeshii ugu sarreysa gaaray. Sidoo kale Wariye la yidhaahdo Marcel Llorente, oo isagu ah mid kamid a kuwa Deportivo Barcelona, dabcan kii hore Madridista haddii uu ahaa, kana waa Barcelones, waxa uu duray isaguna kooxda kubadda cagta Real Madrid, taasoo uu leeyahay haddii ay ahaan lahayd kooxda labaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo Barcelona B ah, haddii ay la ciyaari lahayd Club Braga oo iyadu barbare ay la geli lahayd, oo aada ogtihiin oo Club Braga barbare inta ay la gasho Galatasaray haddana rafaadkii la ogaa ay uga soo badiyaan iyo kulamo kaloo sidaas ay u ciyaareen, buu yidhi, waxay noqon lahayd Barcelona in iyadoo la ciqaabo kooxda yar, iska daa kooxda weyn, isagoo ula jeeda amaba ku xumeynaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid tartankan Champions League, Club Braga barbarihii ay galeen iyo weliba kulamadii kale Champions League ciyaareen. Macnaha wuxuu ula jeedaa in kooxdan aysan ahayn mid neef dheer le, meel dheerna gaari karta. Marka buuqa halkaas ay ku dhashay. Aanu nimaano marka mawduuceena kale oo ah kooxda kubadda cagta Real Madrid ma xoogan tahay mise? Dabcan waa xoogan tahay, sababtoo xidigaha ugu fiican caalamka ayaa jooga labada kooxoodba. Laakiin Real Madrid marka aad rabtid farqiga isweydii, maxaa u sababa in sidaas ay kusoo muuqdaan iyagoo la ogaa 2 bilood ka hor? Midda koowaad waxay tahay doorka macalinka. Sidoo kale tan labaadna waxay tahay xidiga Valverde. Dabcan Valverde qeyb ka maqnayd kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, qeyb aada ugu muhiima, qeyb dabcan qadka dhexe miisaan u yeesha. Dabcan doorka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Fabinho uu yahay oo kale, habeenka uu maqan yahay, fiiri, qadka dhexe dhan wuxuu noqonayaa mid aan jirin oo kale, ama Liverpool habeenkaas waa laga adkaanaya, ama rafaad ayay ku badinaysaa, ama barbara ayay gelaysaa, sababtoo ah xidiga ugu muhiimsan ee aan dhihi karna maanta Salah uu ka muhiimsan yahay Fabinho, sababtoo ah Salah waa laga maarmi karaa isagu haddii uu joogo. Dabcan xidig kasta kooxda kubadda cagta ee Liverpool joogo maanta Fabinho ayaa ugu muhiimsan. Marka doorka miisaanka qadka dhexena waxay tahay halista kooxahaas dhan ayuu joojinayaa. Marka waa sidaasi oo kale ah, sababtoo ah mar waliba wuxuu yahay xidig fudud, islamarkaana awood ahaan weerarka fursad siin kara. Fiiri goolka koowaad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid PSG ka dhalinaysay, Karim Benzema uu dhalinayay, Carvajal marka uu isagu u tuuro kubadda isagoo hoysan ayuu dalbanaya. Macnaha waxaa laga hadlaya waxay tahay xid markaan ku leeyahay xidigu waa inuu yaqaanaa kubad la'aan inuu socon karo. Waa sax, kooxda kubadda cagta Real Madrid xidiga hadda Valverde oo kale isaga ayaa goolkaasi lahaa. Valverde marka uu loo soo Carvajal uu soo tuuray, uu soo wareejiyay, waxay ahayd mid dabcan mid kamid waxyaabaha ugu muhiimsana. Waxaanu aragnay marka isagu xidigan inuu soo baasayso, markaana kubaddu ay aakhirkii u dhammaystiray xidiga Karim Benzema. Macnaha Real way xoogan tahay, Real masalana xidigaasi ayaa sababta ugu weyna. Marka Classic horto aad buu u xiiso badnaan doonaa, haddii Barcelona shan ku badinayso iyo haddii Real Madrid ay lix ku badinayso, horta waan arki doonaa. Laakiin dooda sheekadaasi waxay ahayd labada wariye iyo weliba taageerayaasha Spain iyo caalamka kubadda cagta ayay saameyn ku yeelatay guushii muhiim barbarihii kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo PSG ku kala tageen iyo weliba bandhigii cajiibka lahaa habeenkaasi. Ma xaqirayno, bandhig cajiiba ay Real Madrid soo sameysay, sida xalayta waliba Barcelona ay bandhig cajiiba sameysay, isla markaana Messi uu haliyey u hayo habeenkaasi wax waliba garoonka uu sameeyey. Marka dabcan Real Madrid waa koox weyn, si lamida kooxda Barcelona, labada kooxba. Dabcan Classica waxaan daawan doonaa annaga dadka dhexdhexaadka taageerayaasha labada koox baan ahayn waxay ku raaxaysanayaan marka iyadu ciyaartu ay tahay mid isku miisaaman. Dabcan Barcelona markay xoogan tahay, Real Madridna ay xoogan tahay, inkastoo kulanka Clasico sheeko kale ayuu noqonaya, sababta waxaa jira kulamo ka baxsan saadaasha amaba in laga hadlo kulankan waxuu yahay mid weyn, sababtoo ah kulanka Clasico waa kulan dhadhankiisa gaarka wato, kulan dabcan xisaabaadkiisa gaarka, kulan ka duwan kulamada kale. Fiiri kulama derbiyada maaragta, hadda Everton sida u dhibaatoonayso ma jeedaan? Sabtida kulanka xiga inuu yahaan filaya, haddii uu kan ahayn ama ka kale inuu yahaan aan filaya, laakiin kulanka ee Liverpool la ciyaarayso derby Merseyside waay. Fiiri sida lagu ciyaarayo Manchester iyadoo tacbaan sida u ciyaaraysa Liverpool markii la ciyaarayso waad aragteen. Sidoo kale tacbaan waxaan ula jeedaa koox ahaan, dabcan xidigo waaweyn oo maanta Liverpool ku awood u sheegan kara, inkastoo ay dadaaleen oo haddana barbare ay ka heleen, laakiin haddana xidigo waaweyn oo maanta kuwa Liverpool lamida ma joogaan. City markaad isku fiirisay kuwa Manchester ayaa iyo City ayaa fiican marka laga hadlayo, laakiin haddana awood ahaan marka la isbarbar dhigo City ayaa la qaadanaya siday u ciyaarayaan markay marka kulamada derbiyada iyo kulamada waaweyn.
Waxay yihiin kuwa dhadhankooda gaarka wata, kuwa xisaabaadkooda gaarka. Marka Clasico waan eegi doonaa. Warka ciwaankana waxau ahaa war uu sheegay wariye lagu magacaabo Thomas Roncero, oo isagu ah mid kamid a kuwa ugu waaweyn ee Madridista Realna ku waalan. Wuxuu yidhi lix baan ku xasuuqeynaa Barcelona. Waa loo soo jawaabay, waxaa la yidhi saad u ciyaareysaan kooxdeena B. Wariye kale oo Marcel Lorente ka tirsan, isaga B ba uma ciyaarto Barcelona, B da hadday sidaas noqon lahayd mid la ciqaabay noqon lahayd baa la yidhi. Marka labada kooxood way isku hanjabayaan, waanu eegi doonaa, waanu sugaynaa haddii uu rabiraalka noqdo. Aad mahadsantiin daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.